Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka Ariel oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warami doonta, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada wararka caalamka, daawadayaal, ee aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareedna waxaa kamid a: Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa soo dhaweeyey wafdiga ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu bixiyey lacag gaadhaysa 17,000 oo dollar oo dib loogu dhisayo buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa kasoo horjeestay wafdiga ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Qodobada wararka dabadda, daawadayaal, aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareedna waxaa ka mid: Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Ruushka ayaa u yeedhay danjiraha u fadhiya Iiraan Moscow, kadib markii saxafiyadu dhalatay dalka Ruushka lagu xidhay Tahraan. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooran warkayaga aan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo warkayagu. Iminka iyo haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.